Kadib aa ku dhahay buura karow maba i dhibi jirin aa ku dhahay, naa orod le ku koraay. Hooyaday maxaa dhihi jira? Hooyaday ariga adi hoos daaji, anigana cooska koraa kasoo koraa. Maalintoo le anoo kor fuuloo kor saaran waa daala, dhagaxa iska fariistay. Dhagaxii dhagaxa kasoo horjeedo, dhagaxii kasoo horjeedo masle meesha saaran oo dhagaxa le u eg inuu isballaariyay oo meesha jiiftay. Ani maxaa leeyahay, waxaan kuskuusan indhaha miyaa ise dhagax indho oo dhagax oo madmadow indho camal lehaa jiro. Anoo fiirinaya le maxaa arkay mas inuu yahay. Roorkii soo rooraa ku dhahay, hooyaday la u qayliya, hooyo iga soo gaar, iga soo gaar, masaa yimid, hooyo iga soo gaar. Hooyaday soo orotay, ushee wadatay, ariga ku u wadatay ee ula soo orotay. Hooyaday see u jeceshahay le masaska inay disho, anigana maxay iga taaganta, Ilaahay ha ku mootiya le hal mar. Waa soo orooraa ku dhahay, waxay itiri intee ku aragtay maska? Dhagaxyaa u tilmaamay, waaba soo baxday dhagaxii hoostiisayba juqeynoosa hooyaday. Aniga yaab, waxaa leeyahay hooyaday maxaa ka qaldane? Masle rooray oo minankiisa aaday, mee ka dabagaloosaa minankiis? Hooyaday kulahaa minankiisa ku dhex dilaa. Hooyaday waxaa iri haddaab Ilaahay imootiye, adiga mas maxaa ka rabtaane oo ugaadgaadoosa, ma iska dhaaftido? Markaasay itiri ani mas meeshay ku arkay inaa dilaa jeclahay. Ani waxaan dhahay hooyaday, ani mas ha isku taataabana, iska soo bax, walaahi hadduu kuugu dhaga ani unan kaa fuji kari, waa karooraa leh. Hooyaday kasoo deg meesha. Hooyaday see meesha leh ujuqeyneysaa ku dhahay, ujuqeyneysa, ujuqeyneysa, maski ma soo bixin. Kadib baa iska soo baxnay, meel kalaa imaana coos kasoo doonana. Meeshii kale markaa imaana, naaga maxaa tiri, meeshaan cooska waa ka dhammaaday ee meel fulaana coos leeyahay, meel ay iska yaqaaneen. Hooyaday markaasay tiri, haye maxaa samaysa hooyada? Alla naheedhe, ma mas baa ka cabsanaysaa? Naa masaska waa la dilaaho, hadda kuu soo galaa la iska dilaa. Naa asiguu fudud yahay soo maaha, madaxa haddaa ku dhufatid wuuba dhimanayaaba. Naahedhe maxaa ku helay? Naa ma mas baa ka cabsanaysa? Oo hadda maski ma barata mise weli sidiisi baaba ugu cabsanaysaa? Iiga sheekayba. Naani mas weli maan arkin, laakiin mas aniga kama cabsanayo, kama cabsanayo. Ma aqaano, haddii arko inaa dili kara ayay ila tahay saaxiib, ilama aha inaa karooraya oo ka cararaya. Saaxiibay, adigu waaba yaabayba, maxaa maskala cabsanaysaa? Naa maska waa sidii baranbarada oo kale, haddaa baranbarada madaxa ku dhufatid way dhimanaysaa, maskuna haddaa madaxa ku dhufatid wuu dhimanayaa. Laakiin aniga waxaa ka cabsadaaba jira saaxiib, bahalka xunoo biibiibayo roob ka yimaad, kaasaa ka cabsanaya. Markaasaa dhahee miyaane mas ma ka cabsanaayo? Sugba adi, kaas haddii ka cabsanaysid masnaa ka cabsanay. Kaas muxuu taraane? Roobka ma arkin miyaa? Waaba la cunaabe, ummadaaba cunuusaba asoo ciiriin aha ku dhaha ayaana wadanka ka dilaacay. Kaas maa laga cabsanaane? Maxaa la dhahaa horta hore magaciisa? Ani jaraadaa u kasaa, laakiin Soomaaliga maxay u yaqaaneen waa hilmaamaan ku dhahayna. Baashaas waa la ruugaay, waa la ruugaay, maalina iga yaabayeen Soomaalida ruugruugeysa arkay. Carabtana way cunaan saaxiib baashaas, daawo waayeeba dhahaan, maxay ka cunaan ma oga, asi dhanba waxaa waaya ku dhaha qorfaxyalay taagan. Marka baaya saaxiiba sheekaday aa kuu waday, maxaan ku dhahay, meeshii waa bartay, buur karow waa bartay, aridaajis waa bartay, maxaa ii soo harane? Inaa caana leelisaa ku dhahay. Hooyaday maalintii dambe maxay i tiri, gabadhay miyaa caana sida lisaa ku baraa? Ani maxaa dhahay, hooya farxatay waaye caanaha inaa liso. Hooyaday maxay ii dhiibtay kaloorad leh ee caana kusoo listay, xoogaa caano ay ku jiro. Maxay i tiri, hooyoy ridaan maskiin waaye, makarooreyso, tan qabsa ee hooyoy lis. Marka horeba sida lugta looga qabto makasooyi. Hooyadeyna inay fariisato gambar xataa ma qaadanaysaa ku dhaha, inay fariisato maashaa Allahi. Waxaan ku dhahay ee lislisee leh caanihii. Anigii gambaraa soo qaatay, ridiyaa soo qabta, lugteyda meeshay hooya gelinaysa lugteeda sameeye. Maxaa ka rabtaane? Ridi lugta maa ka jabi rabay ma ogi, kheyriyay gashay. Hooyaday waa soo orodtay, waxay tiri saasaa u qabanaysaan u qabo. Hayaa dhahay, sidii loo lisay i tusisay. Anigii caanihii hadiiba lisi maago laba farleeb lagu qabanooyaa, suulna waa lagu lisooyaa. Ani gacantaydii shanti aheedaa la galaa ku dhaha miskiinta. Shantii markii la gala maxaa ka rabtaa? Way cabaato iga roortay.
Hooyaday ridiya soo qabata, maxay tiri: "Hooyo, adase yeeloosaana rida, maxaane dagaal maa ku heesaa mise waa lisoosa?" Maxaan dhahay: "Hooyo, anan laas kale ka jiiday iida leba cabaata oroortay." Hooyaday mar labaad ridiya sidii iyo kale ii sameysay. Waxay tiri: "Hooyo, saan looma lisa, saanaa loo lisaa, tartiibta u lis." Waa baxda, rid kale liseysay. Abaa heleen caana kama imaanooyin. Ana waa jiidaa ku dhaha, waa jiida. Markii naaska ka jiiday, way xanaaqday, way haraantay, sacaanii way daateena ku dhahay, iidana way roortay. Maxay isku sheegeen ma ogi, cabaadkii cabaadtay, arigii oo dhan wuu duday, halkoo meeluu kasoo jeestay. Waraaw muu arkaa leedahay, wuu cabsadaa ku dhaha, wuu cabsaday. Aniga ayaga lee ka cabsaday, waxaa umaleeyahaye inayba igu soo duufi rabaano, maxaa yeelay kulligood inay iswada afkarteenaan ku dhahay, macaacda ay ku haayaan ee hal meel ay kasoo jeesteen, ay wada fiirinaayeen. Ana waana waxaa dhahay: "Allah, kuwaan way idili rabaana umaleynaa." Hooyaday maxay tiri: "Saa yeesha arigii waa dudisa, waa dudisa, hadda wuu cabsanooyaa, looma dhawaa karaayo." Hooyaday waxaa dhahay: "Hooyaday, kan maxaana bili-aadan miyaa asigana mise afkasooyin? Maxuu la roortay oo ayaga dhan u dudeynaa?" la dhahay. Hooyaday maxay tiri: "Hooyaday, saas waaye, maxaa hadda aqli lahayn fahamuu leeyahay, ma hadli kara mee, caqli wuu leeyahay." Hooyaday markay itiri, waxaa dhahay: "Allah, caqli waaba leeyahay, baridii see u cabaataa kasay, tan waraab waa ka dudamay tirine, see urooreenaaba la yaaba arigii oo dhane." Ariga waxaa ku dhahay, haddii xataa oo daajineeno, marka i arko wuu fiigaa, wuu fiigaa, wuu carara. Aniga waa yaaba, waxaa dhahay: "Kuwaan waaba isku sheegeynaa umaleynaa inaa tan dhibaateey maskiintan aa xanuujiye." Adi markii dambe sidaa cooslee ugu dhigdhigaaye, ballee ugu dhigdhigaaye, markii dambe maxaan ka rabtaana, dhuntiisa i bartay. Marka i arkay inaa wax lee siisiinaayo, markii dambe waa ijeclahadaa ku dhahay. Markay ay arkaan isoo kala dudaayeen. Ma anina caanihii hooyaday maalinba si ay ii tusinaysale, ii tusinaysale, markii dambe waa bartale, maxaa ka rabtaa, ani leelisi jiraa ku dhahay. Meesha sidaa u jooga u jooga, maalintoo anoo Qur-aan iska akhristay, xadiis, kitaab xadiis iska akhristay oo meesha iska jiifo, hurdaa ila tagtay. Hooyaday horeysa ii timid, waxay tiri: "Gabadhay, gabadhay, ka kacbo, ka kac." Ana maxaa dhahay: "Hooyo, waa daalanaa, waa jiifta, maxaa dhacayna?" Maxay i tiri: "Hooyo, masaa dilay, masaa dilay." Hooyaday masaa dilay markay leehaysa, xaafadda shanaadaa rooraaya ugu dhahay. Hooyaday boorkii meesha ka kiciyey, maxay u maleynaysay inay xoolihii kala fakadeen. Maxay tiri: "Maxaa roorayna, maxaa rooray gabadhay aawana?" Hadee qeylaysa, maxay aragtay inaan meesha joogin, miig camala u fakadaa ku dhahay. Anoo sii rooraaya leele soo qabtay. Maxaa u malaynayay maskiin oo iroorinooyo oo ibursanooyaa ku dhahay. Anigana waa naxay le, maxaa ka rabtaane? Hooyaday maxay tiri: "Saan ma ahan gabadhay, cabsidan iska dhaaf." Kadib maxaa sameeyey? Hayaa dhahay: "Hooyo, ana laakiin ani imas heshiis manihin hooyo, waa ka cabsanaa." Aniga guriga iska joogay, arigayga hooyaday waa iskala raacraacaya, wixii oo dhan waa bartaa ku dhahay, maashaa Allah. Kadib maxaa sameeyey? Anoo maalintoo le meelo buushko ee maxaa la dhahaane, buushla iga dheh, adi meel le lagu hergelo maxaa la dhahaye, iska fariistay. Anoo meesha Qur-aan lee ku akhrisanaayo, maxaa maqlooyaale shaqarto. Maxaa umaleynaye le inay ariga leeyihiin coosoo meesha ku ruugaaye. Hataa saan u fiiriyo, arigayaaba fiigsan ana isoo fiirinooyeen. Ana maxaa leeyahay: "Muxuu arigan kuu fiirinooyaan? Wow isbarateenbe." Haddii saan dhow indhahooda soo raaco, maskoole weynko eh, weynko eh ha ku dhahay, mayarobo wenyaa ku dhahay, dheerko eh leeba gadaashayda marooyo. Anigii naxtintii naxay, waa carara, arigiyaa nafka jiriyaa ku dhahay, arigiyaa dhexgalay. Hooyadee u qeylshay: "Hooya, soo roorba, soo roorba." Hooyadee waa soo oroday iyadoo buud wadato. Maskii caqligiisa inuu baxay ooba garguurtay oo meeshoole oo raashinka oo ariga loo dhigdhigo hoostiisoo galaa ku dhahay, godma ugu qodnaay, maxaa ka taqaanaan? Hooyaday markay dadka qeylideydii kusoo wada rooreen oo deriska ahay, maxaa dhaheen: "Maxaa dhacayna, maxaa dhacayna, maxaa dhacayna, gabadhaa maxaa helayna?" Hooyaday maxay tiri: "Gabadhay masay aragtay." Markaasay dhaheen: "Masle may ka cabsanoosaa, saan u qaylinoosa?" "Haa, masle ka cabsanoosa." Kadib dadkii maxay dhaheen: "Meeshaa mas ma jooga, gabadhaana riyay ku jirtaa umaleynaa." Hooyaday maasha Allah aqlileeya ahayd, dhulkay fiirfiirisay, raadkii maskaley aragtay. Waxay tiri: "Gabadhay riya maku jirtay, arkahe raadkiisa waa kanaahe." Raadkiiyay raaceen aan ku dhahay, bohoshoo galaa la arkay. Kadib hooyaday maxay tiri: "Meeshaa masaa joog."
Gabadhay riya kuma jirto, inaa raadinoo dilna waaye. Ana joog ismaa ii taalehe, boorsadeeyaa cabeestaa ku dhaha, boorsadeeyaa cabeesta. Maxaan dhahay? Hooyoy, ani wax kasta waa u sabri karaa, waraaba shaqaday maaha, laakiin mas aniga heshiis manihin. Asoo weyn maanta hadduu ii yimaada, birina asoo weyn oo i cunaahe, an waa un laabanaa. Maxaa u laabanaa magaaladay? Hooyaday meeshaa lama joogi kara, kasoo guur. Hooyaday maxay tiri? Meeshaan meel iiga fiican ma jirto, arigay ku taajista gabadhay, markaa iisoo xiistida ii imaanay. Ani hooyaday markaa u xiisaa u tegi jiray, maskaas le kasoo rooraa ku dhahay. Hooyaday waa jeclaa inaa la joogo markaas, laakiin waa kasoo rooray. Kadib ko hooyaday magaaladiyay timidaa ku dhahay, ariga waa iska gadgatay, magaaladiyay timid, magaaladiyay ku noolaana, alxamdulilah. Hooyaday isla ceeshnaa ku dhahay, alxamdulilah, Ilaahay ha ii deysto. Sheekadii meeshaanay ku dhammaata, sheeka kale oo xiis lahaa idin soo wadaa saaxiib. Asxaabta, waa ku mahadsantihiina idin dhahay sidaa ii fiirsateen iyo sidaa like-ga iigu saarteen iyo subscribe-ka. Inta kaloo ii saarina oo hilmaanteenna waxaa idin leeyahay, idinkana ii saara. Intii oo saarin oo fiirsata oona hilmaamina, maxaa idin leeyahay saaxiibayaal? Fartama idin xanuunoosana may miska saartiin oo lacag ma idinkugu fadhiyaane, meesha leeba dhagda siinoosiina. Intaasna kaftan lee waayaa liga xanaaqin hayaa. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin idin dhahay intaa i fiirsateen oo waqti igu bixiseen. Inta kalena waa mahadsantihiin dhammaantiino. Bye bye.